Weli waxaan wadnaa sida muuqata in tiradii sii kordhayso. 400 waa ka xumahay, wallaahi waa ka xumahay. Tiradu waa sii kordhaysaa. Dadka dhimanayaana waa dad 50 sano ka jira, 30, 50 jir ka badan wey dadka dhimanaya. Hadda talaana laka rabaa in maalin kasta aan isdhegaysano, isku sheegno in cudurkii dilaacay oo uu socdo oo uusan meel cidlaa keligiis istaagayn. Haddaanan ficil ku darin, waad garan kartaan dhibaatadu intay la ekaanayso. Maantay waxaan u malaynayaa awal number 17aan maraynay Afrika markii loo eege, maanta koraan u kacnay, waa arki doonaa intaa kor u kacnay. 16 milyanaan nahay, waxaan u malaynayaa hal qof iyo ka badan ayaa halkii milyanba ka dhimanaysa. Arrinkaas waad garan kartaan. Marka tiradu maanta dambe saddexay gaare, afaray gaare, haddii inaan tiro iska wadno waa laga fiican yahay. Intaa maxaan qabannay inaan isdhaahno weeye. Cudurkii gadaal ma u soo celinay? Baabuurka ma istaajinay oo gadaal ma u soo celinay? Inaan iswarsanno waay. Haddaanan taas iswarsan, waa meel xumaan kusii soconnaa. Waa ku celinayaa taas. Marka maxaa jira? Waa inaanu kala fogaanshihii samayno, waa inaanu maaskarada afka qaadano, waa inaan gacnihii iska dhaqno. Laakiin dhaqankeenna hadda siduu yahay oo u socdo, oo haddaad Bakaara tegtid ama Suuqbacaad tegtid aad arkaysa, ama masaajidada geshid waa arkaysaa. Waxaan u malaynayaa culummadu waa sheegayaan maanta dadku inay dhimanayaan, laakiin ku xiji maayaan tallaabadii lagu xiji lahaa oo looga hortegi lahaa. Inay ku xijiyaan waa jeclaan lahaa. Aniga maanta talaan wadaa. Marka talada aan wadaa waxay dadka dhimanaya waxaa u badan 50 jir iyo ka badan. Armaan marka u baahan nahay inaan 50 jir iyo ka badan aanan suuqa ku soo dayn oo ay guryahooda joogaan oo halkaas looga warqabo. Saasaan ku talaya dhallinyaradu iyadoo soo baxdo, laakiin ha ogaadeen markay guriga tagaanna inaysan 50 jirka iyo ka badan aysan xataa u salaamin, inay telefoon kala hadlaan maahane. Adduunka hadda Zoomaa jiray, odayaalka iyo hooyooyinka Zoom ha loo sameeyo, internet ha loo sameeyo, ilmahooda iyagoo ka sheekaystaan. Sababta waxa weeye nagama lumo, nagama go'aan, nagama go'aan dadka waayeelka ahi, nagama go'aan. Xuquuq bay waddanka ku leeyihiin, xaqoodaas inaan diyaarino waa inaan difaacno, waa inaan ilaalino. Marka ilaaladaas la ilaalinayo dhammaantanay noo taallaa. Taas waa midda aan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay la isticmaalo marada afka la gasho. Marada afka la gasho maanta magaalada ba iska taallaa. Middaan hadda ujeedaan aniga jeebka iigu jirta maahan mid ka timid dibadda ka timid, maahan mid, waa mid Xamar lagu sameeyey, Xamara lagu sameeyey. Waa sitaa anigu, waa xirtaa, waa sitaa, waa xirtaa, difaaca ii tah, difaaca ii taha fiican. Marka waa idinku dhiiri gelinaya dhammaantiin inaad suuqa yaallaana suuqa ka gadataan. Haddii la qaybi karo oo la sameeyo oo harqaanada badan ay sameeyaan, shaqo abuur waa iyada laftigeedu. In arrintaas dhiirigelin in harqaanle kasto uu sameeyo aad baan u dhiirigelinaya. Tan waxaa la yidhahdaa physical barrier. Dadkiibaa kala neeftaadii baad ka celinaysaa, qofkii kale aad ka celinaysaa. Midka kalena waxaa la yidhahdaa social distancing, in 1 mitir iyo bar ilaa 2 mitir laisku jirsado ayay noqonaysaa. Haddii masaajidada inaan taas ka hirgelino waa jeclaan lahayn. Qof walba uu la yimaado sijaayadiisa, gacmaha aad iskaga soo dhaqo, 2 mitir laisku jirsado. Laakiin istawu taqaarabu haddii la yidhaahdo waa naga lumaysaa arrinkaas. Marka su-aalaan isweydiinaynaa waxay tahay, masaajidku ma noqon karaa goob uu cudurku ku faafo? Hadduu noqon karo waa inaan ogaano. Waxaan maqlahaya maalin dhaweed nin jamaacada, khadiibka masaajidka oo dhahaya jamaacadii dad badana naga jiran, fadlan ha lasoo booqdo. Marka waa caddeyn, waa caddeyn weeye. Iskuulaadka waa la xiray, jaamacadihii waa la xiray, dugsiyada qur-aanka hala kala tagaalay, makhaayadii waa aragteen waxa la soo saaray, inkastoo soonkuna uu sii qabtay. Haddee aan hadalno, anugu hadalka runtaan shay, anugu sidoo dhakhtaraan ahay, waxaa ii muuqda dhibaatada soo socota, dadka naga dhimanayo, dadka naga jiranaya ii muuqda. Iima muuqato aniga wax ka hooseeya intaas. Mas-uuliyadda dadka kale leeyihiin ayagu ha qaateen. Annaga dhakhaatiira waxaa noo ah inaan naf badbaadino. Sidaa daraaddeed waa sheegaynaa dadku inay naga dhintaan ma rabno, dadka cudurku inuu nooga dhaco ma rabno. Fadlan umasna, fadlan ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne laga soo bilaabo ilaa iyo shacabka iyo nin walba mas-uuliyadda uu leeyahay ha qaato. Mas-uuliyadda loo baahan yahay qof walba waa la iswarsanaa, aakhira waa la iswarsanaa. Qof allow maxaad mas-uuliyaddii ku saarneed ka qaadatay? Cudurkaas faafa markuu ku dhacay Soomaaliya maxaa kaaga aaday? Haddee arrinkaasi waa hooyo haddaan nahay iyo haddaan aabba nahay iyo haddaan takhtar nahay iyo haddaan wasiir nahay iyo haddaan shaqaale caafimaad nahay, haddaan dukaanley nahay iyo haddaan xamaali nahay, haddaan pilot nahay, haddaan military nahay, haddaan boliis nahay, haddaan dowlad hoose nahay, haddaan shacab nahay, haddaan waxaa rabtid sheego, doctor sheego, engineer sheego, IT sheego, wallaahi nin qof immune ka ah oo difaac ka haystaa inuusan ugu jirin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka, nin walba asagaa mas-uul ka saarantahay naftiisa. Naftaada, aayaddii Qur-aanka waa ku celinaa: walaa tulquu biaydiyakum ila tahlukati wa axsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Waxaan leeyahay anigu shacabka muslimiinta ee Soomaalida ahi ha fekereen, bal nin walba gurigiisa ha ku laabto, ha fiirsho imise qofaa cudurka uga dhacay. Dhimasho xagga ii dhig, imise qof ayuu uga dhacay? Hadday ka bogsadeen waa barwaaqo. Qof kasta marka oo isaga laftigiisu uu ku dhacay, imise qofuu sii gaarsiiyey? Aan saas u xisaabtano. Haddii ay dhacdo marka dadka dhan inuu gaaro, isbitaal looma hayo, ma loo hayo, takhaatiir looma hayo. Annaga takhaatiirta aad u nooga dhacay. Waxaa idiin sheegayaa isbitaalaadka waaweyn maantay, isbitaalka ugu yar ilaa iyo 50 qof uga dhacay oo shaqaalihii ah positive. War hadda marka yaa shaqaynaya, yaa gargaaraya, yaa ummaddii u soo istaagaya? Marka waxaan leenahay xisaabtankaasaan ku jiraynaa. Baabuurka aan joojinno, baabuurka aan bareega lahayn aan dhagxaan badan u dhigno, aan joojinno, aan hakinno, yuusan nagu sii faafin.